Itoobiya waa inay jawaab u hesho badla'aanta iyadoo la raacayo nidaam nabadgelyo iyo iskaashi ah. Waa inaan hore u dhaqaajinaa himiladeenna helidda bad, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlaya shirka dalalka dhexdhexaadka ee Uganda.
Sida lagu aasaasay xubnaha NAM, Soomaaliya waxa ay leedahay taariikh weyn oo uga qayb qaadatay faa'iidada heer gobol. Waxaan hadda eegaynaa dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaynu ilaalinaynaa nabadda iyo iskaashiga gobolka. Waxaynu ku taagnaanaynaa diidmadeenna ka dhanka ah xadgudubyada Itoobiya ee sharciyada caalamiga ah. Waxaan kula talinayaa golahan inay mowqif adag ka istaagaan ilaalinta midnimada geyiga Soomaaliya iyo madax bannaanida dalkeenna, si aynu u qaadno tallaabooyin wada jira oo lagu ixtiraamayo sharciyada caalamiga ah iyo xeerarka muhiimka u ah hubinta nabadda iyo joogtaynta xasiloonnida gobolka xilliyadan adag.
Itoobiya waa inay jawaab u hesho badla'aanta iyadoo la raacayo nidaam nabadgelyo iyo iskaashi ah. Waa inaan hore u dhaqaajinaa himiladeenna helidda bad, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlaya shirka dalalka dhexdhexaadka ee Uganda. Waxa uu shirkan ka qayb galay isagoo shalay diiday inuu ka qayb galo kulan kale oo ka dhacay isla Uganda oo IGAD ay u qabatay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Abiy wuxuu mar kale ku celiyey maanta inay dhib ka haysato badla'aanta, Itoobiyana aysan sugi karin xilliga ay dadkeedu qarxayaan si ay u helaan bad, balse ay hadda helayso. La taliyihiisa dhinaca amniga, Danjire Ridwaan Xuseen, oo isna la hadlayey u qaybsanayaasha militariga iyo wakiilada caalamiga ee fadhigoodu yahay Addis Ababa, ayaa sheegay in dadaalka Itoobiya ee lagu xaqiijinayo helitaanka bad uusan ahayn arrin raaxo ah, balse uu yahay mid badbaado ah. Heshiiska is-afgarad ee Itoobiya la seexatay Somaliland waa mid looga gol leeyahay in looga jawaabo dhaqaalaha Itoobiya ee koraya iyo tirada dadka. Ma aha mid loogu talagalay in cid lagu waxyeeleeyo, ayuu yidhi. Qofna dhulkiisa kama qaadanayno, waa aanu karaysanaynaa sida qof kasta oo Soomaali ah. Annaga oo keliya maahae, waxaa jira dalal gobolka saldhigya ku leh iyo kuwo saf ku soo jira. Waxa uu intaa ku daray in Itoobiya aysan sii noolaan karin ilaa ay bad saldhigaan. Waa badbaadadayada iyo inaan awoodno inaan si wanaagsan uga qayb qaadanno nabadda iyo amniga gobolka. Tan layskama indhatiri karo, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga ee Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna la hadlaya dalalka isbaahaysiga ee dhexdhexaadka ah shirka Uganda, waxa uu si adag usoo bandhigay mowqifka dowladda Soomaaliya ee badda. Waxa uu yidhi: cawaaqib xumada ka dhalata is-afgaradkan waa wax aad looga xumaado, mana aha mid khatar ku ah keliya madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ee sidoo kale waxa uu halis ku yahay xasiloonida gobolka, waxaana uu fursad cusub siinayaa argagixisada gobolka. Madaxweyne Xasan shirkan kadib waxa u baxay Masar oo uu ka helay martiqaad rasmi ah dhiggiisa Cabdifataax Al Siisi. Dowladda Masar si buuxda ayay u garab istaagtay Soomaaliya, iyadoo wasiirkeeda arrimaha dabaddana uu ujeediyey Itoobiya digniin adag, isagoo sheegay inay cawaaqib xumo kala kulmi doonto xadgudubka ay ku samaynayso, buu yidhi, shuruucda caalamiga ah. Waxa uu intaa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Masar in Itoobiya ay noqotay isha ay ka soo burqadaan xasilooni darrada gobolka. Dowladda Soomaaliya waxay diiday inay wax wada hadal la gasho Itoobiya ilaa ay ka laabato heshiiska is-afgarad ee ay la saxeexatay Somaliland, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekhna uu diiday inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay ku wada sugnaayeen Uganda, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Tan iyo intii uu soo baxay heshiiska is-afgarad ee 1dii bishan Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaa arrintan ay dhalisay hadalhayn iyo xiisad xoogan oo gobolka ah. Dalal iyo ururo kala duwan ayaa ka hadlay heshiiska, waxayna intooda badan muujiyeen sida loogu baahan yahay in la xushmeeyo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maraykanka oo keli ah tiraba dhowr jeer ayuu asbuucan ka hadlay xiisaddan. Mike Hammer oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika waxa uu shirka IGAD ka sheegay in mowqifkoodu yahay mid cad, Somaliland ay u arkaan gobol ka tirsan Soomaaliya. Sida aan marar badan ku celinay, Maraykanku waxa uu aqoonsan yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay Somaliland. Waxaan aaminsannahay in arrinta Somaliland tahay mid qusaysa dadka Soomaaliyeed oo keli ah. Maraykanka ayaa galaangil xoogan oo siyaasadeed iyo ammaanba ku leh Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiisadda badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa sii muujiyey qodobada ay ku heshiiyeen Hargeysa iyo Addis Ababa oo aan caddayn. Itoobiya waxay sheegtay inay kiraysatay 20 kilomitir oo bad ah, Iyo saldhig military. Somalilandna waxay sheegtay inay aqoonsi ka helayso, balse weli labada dhinacba ma cadda.
Excellencies, ladies and gentlemen, Somalia as a member of this
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyada oo xubin ka ah isbahaysigan la qadariyo ayay had iyo jeer u hiilisaa mabaadi'da madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo faragelin la'aanta dalalka, sida uu dhigayo cahdiga NAM. Haddaba dhowaan dowladda Itoobiya ma qarsan ficiladeeda waaweyn ee khatarta ku ah NAM iyo mabaadi'da aasaasiga u ah nabadda iyo xasiloonnida gobolka. 1-dii Janaayo 2024, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu is-afgarad sharci darre ah la saxiixday mid ka mid a madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee dalkeenna. Is-afgaradkan waxa uu Itoobiya u oggolaanayaa inay galaan xeebaheenna oo ay si cad ugu xadgudbaan qarannimada dalkeenna, shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Haddaba waxaan mar kale ku celinayaa inay Soomaaliya diyaar u tahay inay ka qayb gasho wada hadallo loo dhan yahay, heshiisyo ganacsi oo faa'iido u leh labada dhinac, isla markaana waafaqsan qaynuunka caalamiga ah. Waxaa jira fursado badan gobolka iyo caalamkaba, sida hindisaha Geeska Afrika iyo kan istaraatiijiyadda Badda Cas ee IGAD. Waxa ay bixinayaan fursado dhab ah iyo iskaashiyo ilbaxnimo leh, sida midka ka dhexeeya dalkan Uganda oo aan bad lahayn iyo dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto cid isku dayi karta inay bixiso dhul Soomaaliyeed, aniga oo ah madaxweynaha Soomaaliya ama madaxda dowlad goboleedyada sida Muuse Biixi oo kale, waana sharci darro aysan dadka Soomaaliyeed aqbali doonin marnaba. Cawaaqib xumada ka dhalan karta is-afgaradkan waa wax aad looga xumaado. Mana ahan keliya mid khatar ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, ee sidoo kale waxa uu halis ku yahay xasiloonnida gobolka, isaga oo fursad siinaya argagixisada. Ma oggolaan karno in argagixisada loo faa'iideeyo wakhtigan lagu jiro dabargoynteeda. Tani waxa ay meesha ka saaraysaa dadaaladii iyo horumarradii ay Soomaaliya ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey, oo ay ku jiraan horumarrada la taaban karo ee horumarinta maamulka, dhaqaalaha iyo amniga. Sida lagu aasaasay xubnaha NAM, Soomaaliya waxa ay leedahay taariikh weyn oo uga qayb qaadatay faa'iidada heer gobol. Waxaan hadda eegaynaa dhaqdhaqaaqyada socda. Waxaynu ilaalinaynaa nabadda iyo iskaashiga gobolka. Waxaynu ku taagnaanaynaa diidmadeenna ka dhanka ah xadgudubyada Itoobiya ee sharciyada caalamiga ah. Waxaan kula talinayaa golahan inay mowqif adag ka istaagaan ilaalinta midnimada geyiga Soomaaliya iyo madax bannaanida dalkeenna, si aynu u qaadno tallaabooyin wada jira oo lagu ixtiraamayo sharciyada caalamiga ah iyo xeerarka muhiimka u ah hubinta nabadda iyo joogtaynta xasiloonnida gobolka xilliyadan adag. Waad ku mahadsan tihiin taageeradiinna hagar la'aan iyo wadajirka aad muujiseen. Tani waxay ilaalin kartaa mabaadi'da isbahaysigan, waxayna xaqiijin kartaa adduun cadaalad badan oo nabad ah. Mahadsanidin.
I thank you.